Bangiga Adduunka ayaa dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey in ay gaartay horumaro si dalka uu noqdo mid u qalma in si buuxda looga cafiyo deymaha, iyadoo la raacayo hindisaha wadamada deymaha badan lagu leeyahay. Dhowrka bilood ee soo socda ayuu Bangiga Adduunka sheegay inay si dhow ay ula shaqeyn doonaan dowladda iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF si ay Soomaaliya ay ugu taageeraan sidii ay u gaari lahaayeen heerka HIPC ee dhammaystirka hanaanka deyn cafinta. Bangiga Adduunku waxa uu sheegay deyn cafintu inay noqon doonto mid muhiim u ah Muqdisho oo gacan ka geysan doonta in dalka loo furo fursado cusub oo maaliyadeed. "Waxaan soo wada marnay waddo dheer, waxaana la gaaray natiijooyin horumarineed oo muhiima," ayuu yidhi Keith Hazen oo ah agaasimaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Kenya, Ruwanda iyo Uganda, oo hadal ka jeediyey kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Keith Hazen ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka looga baahan yahay inay sii wadaan wada shaqaynta si loo xoojiyo in si degdeg ah loo fuliyo deyn cafinta. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Wasaaradda Maaliyadda ay martigelisay shirka dib u eegista waxqabadka shaqo ee dalka oo socday muddo 2 maalmood ah, iyadoo wadahadallo miradhal ah ay yeesheen bangiga iyo madaxda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka federaalka oo ay ku jiraan qeybaha fulinta mashaariicda. Sida laga soo xigtay Bangiga Adduunka, kulankan ayaa ku soo aaday waqti munaasib ah iyadoo dalka uu u dhaqaaqay dhanka dhammaystirka deyn cafinta.